Markabka xamuulka qaadee Ruushku uu leeyahay ee Miss Shalenia oo cunaqabatayn ay saareen Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ayaa waxaa lagu arkay dekad ku taala Liibiya, waxaana gelbinayay markab dagaal oo Ruushku uu leeyahay oo magaciisu yahay Udaloy, iyadoo maraakiibtani ay ku xidheen dekadda Tabruuk oo ah meel gacanta uu ku hayo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo dagaal kula jira dowladda dunidu ay aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Markabkani xamuulka qaada waxaa la rumaysan yahay in saanad militari uu u sido ciidamada Khaliifa Xaftar iyo sidoo kale dalalka Ruushku uu taageerada u fidiyo ee ku yaala gobolka Saaxil ee Afrikada Galbeed. Sawirro uu qaaday dayax gacmeed ayaa muujinaya maraakiibtani oo ku sii jeeda, isla markii dambena ku xidhay dekadda Tabruuk. Jenaraal Khaliifa Xaftar waxaa in muddaa uu xidhiidh la lahaa Ruushka, haddana waxa uu isku diyaarinayaa dagaal culus oo uu la gelayo dowladda Tripoli. Dowladda Qaramada Midoobay ee aqoonsan tahay ayaa taageerada ugu mugga weyn waxay ka heshaa dalka Turkiga. Sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025-kii ayaa sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka Turkiga Ibraahim Kalin waxa uu kulan la yeeshay Jenaraal Khaliifa Xaftar, iyadoo xilligaasi la sheegay in lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey jenaraalka iyo maamulka Tripoli. Khaliifa Xaftar waxaa taageero uu ka helaa dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Imaaraadka Carabta, waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu soo celiyo Liibiya midaysan oo ku dhaqmaysa sharci iyo kala dambayn, isagoo sheegay inuu diidan yahay qabaa'ilka kala qaybsan ee samaystay maleeshiyaadka kala jaraya Liibiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.